Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada Puntland iyo kooxihii ka dagaalamayay buuraha gobolka Bari. Dagaalka ayaa waxa uu ka socdaa buuraha Xabley oo ka tirsan degmada Ufeyn ee gobolka Bari. Dagaalka ayaa sidoo kale wararku waxa ay sheegayaan in xooggiisa uu ka socdo halka loo yaqaano Dhaban Kooxle oo ka tirsan buuraha Xabley, degmada Ufeyn ee gobolka Bari. Dagaalkan oo soo bilowday xalay ayaa soo gaaray ilaa saakay, waxaana la sheegayaa in labada dhinac ay soo adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Saraakiil ka tirsan ciidamada Puntland ayaa shaaca ka qaadeen dagaalka uu yimid kadib markii xubno ka tirsan kooxda IS weerar ay ku qaadeen fariisin ay ciidamada difaaca Puntland ay ku leeyihiin buuraha Xabley, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal dhexmaraya labada dhinac, iyadoo la sheegayo in uu jiro khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Sida laga soo xigtay saraakiisha Puntland ee ku sugan buuraha Xabley ee degmada Ufeyn, waxa ay sheegeen in hal askari uu kaga geeriyooday dagaalkaasi, inkastoo ilaa hadda kooxdii weerarka soo qaaday ee IS aan la ogeyn khasaaraha soo gaaray, balse ciidamada difaaca Puntland ayaa sheegay in ay iska difaaceen weerarkaasi ay soo qaadeen, iyadoo dagaalku uu noqday mid foolka fool ah oo labada dhinac ay soo adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Waxaa la sheegayaa in ciidamada Puntland oo gacan ka helaya Imaaraadka Carabta ay bilaabeen duqeymo xagga cirka ah. Diyaaradaha Imaaraadka ay leeyihiin ayaa la sheegay in haatan ay bilaabeen duqeymo ay la eeganayaan goobaha ay joogaan kooxda IS ee ka dagaalanta buuraha gobolka Bari ee Puntland.